You guys ready?
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadafka iyagu wuxuu noqon doonaa magaalo walba oo Ingiriiska ka tirsan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaasaanu halkaa iyo maaragtay dhulkeennii iyo Afrika, insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, aanu u dhaadhici doonaa.
Aan horay u soconno, hankeennu ha weynaado, productyadeena oo kale waa soo saari karnaa.
Asalku waxa weeyaan product loo bogay oo asalka waxaa laga soo minguuriya waa asli. Anigu teer iyo maalintuu bilowdayba waa qaadanaya, waana la socday.
Asalka waa magaca shirkad soo saarta islamarkaana iibisa cadarada, barfuunada cuudka oo caraf iyo udgoonba leh. Asalka waa shirkad caalamiya oo casriga la haysato. Haddaad ku dawaqdeen dhawaaqa iyo qabashada magacyada barfuunada shirkadaha shisheeye soo saaraan sida Christian Dior, Guerlain, Chanel, Hugo Boss, Gucci, Giorgio Armani iyo kuwo kaloo kasii adag oo wata magacyo duqey aanaan ab iyo isirtoona wadaagin, haddaba si lagaga dabageeyo waxaa lagu soo saaray udgoonlaha Asalka oo aad agabka carafta oo agan ah oo aan weli la agmarin aad ka helayso ood adigu leedahay.
Maanta hadal badan uma baahno. Cabdi Askari wuxuuna leeyahay asalka.com ha mooganaanin.
Waxaan aad iyo aad u qiimeynaynaa ina carafta iyo udgoonkiisa, qualitygiisa oo u dhigmo qualityada kale sida Armani iyo Gucci iyo intay dadku yaqaaniinba.
Marwo Khatra Bayle oo ah maamulaha shirkadda ayaa sharaxaysa Asalka wuxuu u taagan yahay.
Odayga, islaanta, aqalkoo udgoon Asalkaad ka helaysaaye ka adeega agtiisa. Idilkeeda adduunkana aag walba oo aad ka joogto ayar buu kuu imaane, ka adeego Asalka.
Asalka oo online-ka aad ka adeegan karto, meelo badan oo Yurub ka mid ahna lagu soo bandhigay, ayaa waxaa bulshada reer Birmingham UK nasiib u heleen inuu u qabsoomo kulan aad iyo aad u xiiso badan oo iswaraysi udgoonka lagu soo bandhigay iyo noocyada kala duwan ee Asalku ka kooban yahay. Lamaanaha cusub, kuwa jilib culuska, da'yarta aan weli xaroonin ee xidhiirku u socdo, gashaantimaha iyo doobabka, maalinkaa ruux dib u haray ma jirin. Udgoonka Asalka laysku tuuraye. Waxaa jiray hadyado iyo qiimo dhimis ay shirkaddu u samaysay macaamiishii habeenka meesha ku casuumanaa. Xasan Ashkir oo ah mufakirka shirkadda ayaa ka sheekaynaya siday bulshadu u soo dhoweysay farsamada iyo naqshadaynta cajiibka ah ee uu Asalku la gaar noqday iyo siday uga heleen tayadiisa.
Waxaan sheegaya kale packageka waxa iyagu caddaanku ay lacagta ku sameeyaan oo ku weyne waa packageaas. Package qurxoon baa la gelinayaa. Packageka markaa la geliyo ayaa product wuxuu ka dhigayaa waxaan qurux badan. Bac kalaa sii gelin. Aniga marka packageka ay isticmaalaan same baan anaa sameeyaa. Waa ka hadda anaa kaa doortay, website-ka gelaya, anaa samaysanaya. Maxaan samaystay? Waxaan doortay black. Waxaan ka dhigay sameeyay markaa gold edge, korka gold baan ka dhigay, meesha kore ma jeeda. Very nice. Dadka caddaanka marka yimaadaan waxay dhahaan, "Your design is very nice." Waa qurux badan yahay. Idinku hadda ujeedin, qofki qof idinka fiiriya, qof walbo maartay oo garanaya quality-ga wuu arkayaa inuu packagekaas uu yahay package very qurux ah oo color fiican leh. All the productina waa saas aan u sameey. Marka waxaan ku sameeyaa minimum cost inaan ku sameeyo. Maalintii waxaan samayn karaa 50. 50 ka badan ma samayn karto, sababtoo waxaan samaynaya waa gacan. Attentionka marka kaa dhumaya, concentrationka kaa xumaanaya. Marka 8 hours markaan sameeyo waa iska joojiyaa.
Mar dhow waxaan rajaynaynaa in insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho, familkan Soomaalida ee ku hanweyn inay heerka iyo nolosha ay ka rabaan inay ka gaaraan, insha Allah inay gaari doonaan. Waa sadar muuqdo, waa cudbi iyo cuud la carfiyey ee ka baxa waddankeenii hooyo.
Shirkadii Asalka, maasha Allah, alaabo caadi aan ahayn bay soo bandhigtay oo waxyaalo dabiici ah oo wadankanagii laga keenay oo environmentiga iyo caafimaadkaba u fiican.
Ka dalbo ka adeega asalka.com.
To shop from Asalka, go to asalka.com.
Deeqa, soo dhowow. Deeqa, maasha Allah, dhawaaqeedu meel aad iyo aad u dheer buu ku dhacay. Aad bay ugu halgantay Asalka. Waxa weeye waana waxa ay ka aragtay iyo tayadiisa iyo maaragtay productigiisa.
Waxa waaye wax oo beenbeen ah amaba wax aan jirin haddaa adiga xayeysiin u samayso, berito wuu kugu soo noqonayaa. Laakiin wixii sax ah, ani horaa hoon idiin dhahay, soomaha reer TikTok ama ummadda miidiyaha iga fiirsato, horaa idinku sheegay, waxaa idin dhahay wixii muuqdaa macaan, marxabiya aqbalay.
Maasha Allah.
Isma saarna hadalka maanta, isma saarna. Deequna waa deeqa. Mid kalena waa idin leeyahay, Haddaa hore u taqaanay asal wax la dhaho, sida dhiilaha loo cugaba, amaba reer baadiyaha ka soo jeeda, amaba aada garanaynin, waxaa jira wax la yidhaahda asal ay Soomaalida u isticmaali jirta berigii hore dhiilaha iyo wixii la mid ah. Marka asalkana kamaba ag fogo.
Marka aniga, maasha Allah tabaaraka Allah, magaalada Birmingham aad iyo aad baan waxaan uga helay garab istaag aad iyo aad u xoog badan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa in aan walaalkaya maantay waxa weeye noo suurtageliyey in aanu ka soo muuqano kaamaro gadaa horteeda ee walaalkay Cabdi Askari Tuub. Waa nin aad iyo aad baraha bulshada aad iyo aad ugu magac dheer Soomaalida oo dhan, waxa weeye dal iyo dibadba wax u qabta oo qof walba garab taagan. Cabdi Askari, waxaan ku leenahay walaale, jiroo joog. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad maaragtay waxa weye xasanaadka aakhira Ilaahay kuugu buuxiyo. Maasha Allah walaal, waxa weeye waxa suurtageliyey oo maaragtay dad badan oo maanta baraha bulshada caanka ahna igu soo xiray walaashay aan caawa halkaan joogin ee aan maaragtay tahaniyad dheer iyo maaragtay mahadin dheer aan u dirayo, Saynab Halalac. Maasha Allah tabaarakallah, ownerka dukaanka Dubai.
Asalka oo la rajaynayo inuu horukac sameeyo, horeyna ka galo udgoon hayayaasha caalamka, islamarkaana hawada galo, ayaa dhaqdhaqaaqyadii u horreeyey ee soo bandhigista tayadiisa ku hol jira, meel fiicanna wax u marayaan.
Dabiiciga fohooxa uduhugdibahoho carfoon wadaayi nimcunohogu deeheeqo dad wada helay, wadaayi nimcunohogu deeheeqo dadooho dhan heli. Dayaaca waa inahan ka dhowrnaa daryeehelanaa.
Marwada milkiilaha Asalka, Khadra Bayle, ma aha hal abuur midhaha udgoonka keliya soo saarta. Waxaa hibooyinka kale ee Ilaahay siiyey ka mid ah kala garashada geedaha dhulkii hooyo ee ku habboon in laga sameeyo udgoonka, sida xabagta, xildiida, hadiga, luubaanta ama fooxa oo laga soo gurto dhirta ay ka mid ka yihiin midho furka, xodayga iyo wixii la midka oo dhulkeennii hodanka ku yahay. Dhibka yaallase wuxuu yahay, waa haddayba ku gaadho aqoon-yahanad Khadra in dhirtaasu nooshahay oon xullad la wada gelinin oo xaabe iyo dhuxul laga dhigan. Waa Cabdiaskar oo idinku duwaya habeenkii Asalka iyo Small Heath, Birmingham, UK.
Dalkeenna nimcaa ku duugan, waa dal dihin, waa dal barwaaqo ah, waa dal dadka iyo duunyadaba u roon. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Soomaali sama inuu dhex dhigo.
Businesskaana maanta meesha aynu ka hadlayn inaan maalin kale ka hadalno isagoo milyoneer, Ilaahay idinkii, insha Allah. Wuxuuna leeyahay han inta tan ka weyn, sida anuga waa sheekaysanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa weeye ehelku, insha Allahu tabaaraka, ha lagu caawiyo in hadalka productigiisa aad gaarsiisaan asxaabta ee walaalaha, dadka kale oo ehelka, insha Allah tabaaraka. Waana barakaysan yahay oo intii la yidhi businessku waa ku karaamoobay oo dhan waa uu leeyahay.
Waxaan in sheegaya kale packageka waxa iyagu caddaanku ay lacagta ku sameeyaan oo ku weyne waa packageaas. Package qurxoon baa la gelinayaa. Packageka markaa la geliyo ayaa product wuxuu ka dhigayaa waxaan qurux badan. Bac kalaa sii gelin. Aniga marka packageka ay isticmaalaan same baan anaa sameeyaa. Waa ka hadda anaa kaa doortay, website-ka gelaya, anaa samaysanaya. Maxaan samaystay? Waxaan doortay black. Waxaan ka dhaba sameeyey markaa gold edge, korka gold baan ka dhigay, meesha kore ma jeeda. Very nice. Dadka caddaanka marka yimaadaan waxay dhahaan, "Your design is very nice." Waa qurux badan yahay. Idinku hadda ujeedin, qofki qof idinka fiiriya, qof walbo maaragtay oo garanaya quality-ga wuu arkayaa inuu packagekaas uu yahay package very qurux ah oo color fiican leh. All the productina waa saas aan sameey. Marka waxaan ku sameeyaa minimum cost inaan ku sameeyo. Maalintii waxaan samayn karaa 50, 50 ka badan ma samayn karto, sababtoo waxaan samaynaya waa gacan. Attentionka marka kaa dhumaya, concentrationka kaa xumaanaya. Marka 8 hours markaan sameeyo waa iska joojiyaa. Hadda waxaan soo wadaa, markaan dhulkii tegey, aniga xaaskaygii carruurtii markaan tagnay, cuntada marka la cunayo diqsi baa kuu imaanaya. Cuntada ma ka cuni kartid maanta dhan, gacanta saasaa ku haysaa, waa tuuraysaa oo diqsigaa iska celinaysaa. Wiilka yarkaa wuxuu aabbayaa iga diqsiga iga celiya. Midkaan yarkaa bahalkaa ma iga celi kartaa buu yidhi. Lama celi karaa, diqsiga waa duulayaa maanta dhan. Marka waxaan ku fekeray wax productigaana ka mid ah oo aan diqsigaana dadka celin kara, faa'iido u keeni. Marka hadda waxaan wadaa test oo hadda aan bilaabay, aan sameeyey, oo ah productiga qaar ka mid ah iyo wax kaloo maaragtay aan ku daray extra oo aan hadda sheegaynin oo secret businesska tahay ayaan ku daray. Markaas waxaan ku test gareeyey inuu maaragtay uu maxay to samaynayo cayaanka erinayo. Waxaan arkay gurigayga in cayaanka markuu summerka markay tahay inuu cayaanku yaraanayo meesha uu ka shidan yahay bahalkaas. Marka hadda waxaan rabaa test badan inaan sameeyo, Soomaaliya tago, waxaan rabaa Kenya inaan tago, Aan dadka aan taski maqaayadaha iyo meelaha la marinayo ama guryaha dadka cunaya cuntada markay cunayaan iyo inaan dhaho gurigiina ka shita.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu keenay jalisadan khayrka ay quruxda badan ee ganacsiga ah. Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Thaaniyan, faamiligan quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ee soo bandhigay productigan aadka u cajiibka ah, ka soo shaqeeyey iyo wixii uu inoo akhrinayay, maxaan ku irahday, faamiliga odaygoodii iyo meelihii wax ka keenay iyo dhirta meesha taalle ee aadka u qurux badan. Intooda badan anigu aqaanaa dhirtaa la sheegayo, intooda badan si fiican baa u aqaanaa. Marka ma fahansanin, maxaan ku haddaan Soomaali nahay, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey ee dhulkeena ku duugan, nooc kastaba ha ahaato, inaan ka faa'iidaysano ma fahansanin. Qofka adduunka ku nool ee wadamadan tegey, qofkii producti soo saara ee producti keena wuxuu leeyahay magac aad u cajiiba loo sameeyaa. Waxaa loo sameeyaa iclaan aan caadi ahayn, kambaniyadaa kala dafa, maxaan ku irahdaa, mataqaanaa, wuxuu yeeshaa looyaro, ganacsi aad u cajiibu, maxaan ku irahdaa, sameeyaa oo qofkii product soo saara. Laakiin waxaan dareemayaa qofka Soomaali ka dhashay inuu yahay qof iska miskiin ahoo, maxaan ku irahdaa, dad caawiyana aan haysan. Wamaca daalika, markaan taas maxaan ku daro culummadeenna, xataa marka laga hadlo oo aan ballaariyo, maxaan ku irahdaa, programka culummada Islaamka waxay leeyihiin mukaatib, dad wax ka qora oo, maxaan ku rahdaa, kutubka alifa oo muxaadarooyinka ay jeediyaan iyo, maxaan ku rahdaa, cilmigooda iyo waxa ay yihiin wax ka qora. Annaga ma lihin, masaakiin baan iska nahay. Shiikheenuna isagoo, maxaan ku rahaa, waxba laga dhaxlin, waxna laga qorin buu iska dhintaa. Markaasaa la raxmatullaahi calayhi, Sheekh hebel waa dhintay. Qofka product soo saaraa ku xiga oo, maxaan ku rahaa, Soomaaliya maanta cilmigan keena. Waxaan ku darayaa, ganacsigu waa wax aada u cajiiba. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyo diinta Rasuulka sal alla alay wasalam, ganacsigu barakada uu leeyahay diinta lagu sheegay. Qofku markuu ganacsiga haysto, meel kastaba ku hayso, wax kastaba hayso, shayga marka lagugu yimaado, wallahi intaasaa layga siiyey, wallahi intaasaan siiyey, wallahi intaa kaa siin maayo, waxba ha dhaaranin. Priceka uu ku qoran yahay sida caalamka hadda laga isticmaalo, shayga price ku qor ama waxaa tira waxaasaan siinayaa, waxba dhaar haddaba dhigin. Ilaahay barakadu ka tiraya subxaana wa tacala haddaad ku dhaarato. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmadeydii iyadoo layga daba sugaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala reerkan iyo ganacsigiisa Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ribix ha u saaro. Rabbi subxaana wa tacaala kii laga faa'iiday ee, maxaan ku rahaa, mataqaanaa, ummadoo dhan wada gaara Allaha ka dhigo. Maskaxda iyaga saaranaya waxaan productiga kusoo bandhigeenna, waxaan rajaynaynaa, maxaan ku rahdaa, dadkoo dhani inay waa soo saari karnaa. Dad badan oo maskax fiican baa inugu jira, laakiin hankeenaan gaarsiisnayn, hankeenaan gaarsiisnay inaan wax soo saarno. Intaan isu haysano anaa reer fulaana iyo anaa reer fulaana iyo anaa kana iyo anaa kana baa adduunkii aan ka harnay. Marka waxaan idinku boorinayaa, naftayda anoo ka bilaabaya, aan horay u soconno, hankeennu ha weynaado. Productadana oo kale waa soo saari karnaa. Anigu waxaan ku darayaa, waxaan ka imi meel la yidhahdo Hawd oo reserve area ah. Dhirta ugu badani waxay ka baxdaa meeshaas. Intuu hadda ka sheekeynayay productigaan ka mid ahay laga bilaabo. Qoronta waa ka baxdaa, xagarku waa ka baxaa, xadaadu waa ka baxdaa, maxaan ku idhaha, mataqaanaa, geedka la yidhaahdo, ii sheeg, galool baa ka baxa, malmal baa ka baxa. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran sida u qiimaha badan ee aad uga soo qayb gasheen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Reerkana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha u xifdiyo, Ilaahay productiga ha u barakeeyo, cimriga Allah ha u barakeeyo. Kuwii ina anfaca bay noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana, maxaan ku idhahdaa, faa'iidooyinka ay helayaan annana waa helaynaa insha Allahu tacaala. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo.
Runtii waxaan aada u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha waktiga iyo mataqaanaa juhdiga ay soo bixiyeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala Khadro oo kamida ayadu dadka barnaamijkan runtii kasoo shaqeeyey oo mataqaanaa runtii la dhihi karo waxay u tahay lafdhabarka. Marka soo dhowow insha Allah. Runtii waa wax lagu faano, wax aan maanta ajnabi iyo caddaan ka shaqeynayn, laakiin dad yaqaana waxaan waxay yihiin ay ka shaqeynayaan. Marka insha Allahu tacaala soo dhow walaal.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin, mudanayaal, culumo, cuqaal, caaqil, waxgarad, kulligiin waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Reer Birmingham, dad kaloo magaalooyin kaloo kala duwan nooga yimid, Caawa ladies first baa maqli jiray, waxay noqotay gentleman first. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa Soomaali weyn meel walba oo adduunka dacaladiisa, intayna daawan doonta iyo inta caawa inala joogtaba. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa anoo ku hadlahaya magaca marwada mulkiilaha Asalka iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan, specially qurbo joogta. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Caawe waxaanu isugu nimid furitaankii labaad ee ka dhaca, maxaan kuu sheegaa, dalka Ingiriiska. Wiigii hore waxaanu ku haysanay Sheffield, maantana waxaanu joognaa magaaladaydii Birmingham. Hadduu Ilaahay yidhaahda, hadafka iyagu wuxuu noqon doonaa magaalo walba oo Ingiriiska ka tirsan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaasaanu halkaa iyo maaragtay dhulkeennii iyo Africa, insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, aanu u dhaadhici doonaa. Marwooyin iyo mudanayaal, maanta waxaanu ag joognaa shirkadda Asalka. Shirkadda Asalka waxa weeye faahfaahin uma baahna. Dhirtii laga sameeyey ee alaabtaas ee wadankeenii ka timid ilaa Raas Casayr ilaa iyo Raas Gaboni halkaasay inu kugu taalaa. Khayraadkii kasoo baxay ee waxa weeye maskaxda loo tuujiyana miisku inoo saaran yahay caawa. Marka alaabtaas aad arkaysaan Asalka la yiraahdaa, agabkii wadankii alaab aada u muhiima ayadaa ka samaysan. Arligan Ingiriiska shirkadiisu ku taallaa idilkeedsi adduunka meel kalbo aad ka doontaan ayar baad aad ka helaysaan. Ka adeegtaan idin leeyahay, islaantii odag iyo aqalkii udgoon Asalkaad ka helaysaane. Haddee waa inoo furan yahay businesska, insha Allah, biidnillaah. Aad baan idiin salaamayaa. Caawa nin aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed qaali ku ah baa inoo jooga. Waxay la tahay meelo badan waad iska arki doontaan, insha Allah. Dhawaaqeenu meel dheer buu ku dhici doonaa. Marka waa idinkaas, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Haddee waana la sugayaa caawa guryihii, waana laka sugahayaa. Muxuu aha ii sheeg innagoo, muxuu aha ii sheeg udgoonkii yaa waxaa weeye inayna dhaafi alaabtaas haddii Ilaah yidhaahdo. Ahey, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Gabdhahaan soo dhaweynaynaa, gabdhaha soo dhowaada. Nin walba caawa hadduu udgoon rabo ha sii qaato xaashiyadiisii iyo.
Waxay ahayd runtii riya ay ahayd runtii aad qof walba Soomaaliya uu ku riyoonayey maalin maalmaha ka mid ah inuu arko wax waddankii Soomaaliya wax soo saarkiisii oo la casriyeeyey. Khayr Allaha siiyo, maasha Allah, intii ka soo shaqaysay waa u hambalyeynayaa. Magacaygu waa Siyaas Burash, waa xubin ka mid ah xubnaha jaaliyadda Birmingham. Runtii aad baan ugu boorinayaa, aad iyo aad baan ugu boorinayaa 100%, insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin casuumaadan quruxda badan leh ee aan maaragtay aad ku soo bandhigteen waxyaabahan qiimaha iyo qadarinta leh. Waa guubaabo, waa runtii arrin waxa weye kudayasho badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibtiin Dega Maxamed Qaali. Saaxiibayaal, productigan maanta uma baahna xayeysiin, laakiin wuxuu u baahan yahay dadkiisii wax ka gadan lahaa. Dadkiisina waa adinka, dad kale ma loo helayo. Dadkiisii waa dadka Soomaaliyeed. Marka annaga haddaan isa saboodi weyno, annaga haddaan waxayna gadan weyno, annaga haddaan waxayna xayeysiin u samaysan weyno, dee adeer qof kaloo na soo saaraya ama noo sacabtumaya ma jiro. Maanta hadal badan uma baahno. Cabdi Askari wuxuuna leeyahay asalka.com ha mooganaanin, waa asalkii amaba waa asalkeennii ama waa meeshaan ka nimaanay. Soo wada dhowaada, saaxiibayaal.
Asalku waxa weeyaan product loo bogay oo asalka waxaa laga soo minguuriya, waa asli. Anigu teer iyo maalintuu bilowdayba waa qaadanaya, waana la socday. Marka asalku aad buu u qiimo badan yahay. Asalka ayaan la moogaanin, asalka.com.
Maasha Allah, hadda waxaan kasoo qayb galnay xaflad lagu qabtay magaalada Birmingham ee kambanigan Asal ah oo la keenay. Aad baan u rabnay insha Allah inaan soo booqanno, waana nimid. Ilaah idinkii waxaan rajaynaynaa kii aflaxa inuu Ilaahay ka dhigo. Waa soo dhaweynaynaa dad iyo dibadba.
Maasha Allah, maanta waxaan iskugu nimid shirkadii Asalka. Maasha Allah, alaabo caadi aan ahayn bay soo bandhigtay oo waxyaalo dabiici ah oo wadankanagii laga keenay oo environmentiga iyo caafimaadkaba u fiican oo wixii kiimikaalka dhan looga maarmayo. Maasha Allah, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kasoo qaybgal wanaagsan, waana ka faa'iideysanaynaa insha Allah. Dalbo oo ka adeego asalka.com, aad iyo aad waxyaalo ku raaligeliya ayaad ka heli doontaa.
Ka dalbo ka adeega asalka.com.
To shop from Asalka, go to asalka.com.
Ilaahow dahayin ducahan caaway ka dalbaday. Ilaahow dalkeeniyo hodaani lahayadaan xareedu ay dulundulcahaynaysa dooca walbaba dogiinoo baxayo dunyahadiina dahaaqsin tahay. Dadkaygii isku duhubanoo waan dareen dhaxool. Dadkaygoo isku duhubanoo waan dareen dhaxool. Ilaahow isku soo dabahal daayin waale. Warguudkaa Soomaaliyani higoonan kala guray. Gacan mugeed weheye iyo hogeed macahan isjecel. Garasha iyo luhuqu gaahara ka gees ka gees. Islaanimahan ka doohomayninoho gundheer. Sunnada garabsihiya xaqaha eebba gohor walbaba. Annagu gulanagu galladeheyaan la garabsimaa. Dalkeenna dahabka haya nimcahadiisu waa midaahan. War dalkeenna dahabka hagi nimcahadiisu waa midihan. Badaha ku dalihigan waabihiyaasha oo durduura. Dalaga kala duwanya malmahalkoo dabihib ku waacan. Dabiiciga fohooxa diihib, dabiiciga fohooxa uduhug dibahoho carfoon. Wadaayin nimcunohogu deeqo dad wada helay. Wadaayin nimcunohogu deeqo dadooho dhan heli. Dayaca waa inahan ka dhowrnaa daryeelanaa. Dadaalka kordhinahayo dunihidaas u dhoofinaa. Asalkana darajahaynayo oo aan ku dihirsanaa. Asalka. Dalkeenna nimcaa ku duugan, waa dal dihin, waa dal barwaaqo ah, waa dal dadka iyo duunyadaba u roon. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Soomaali sama inuu dhex dhigo ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gaboon. Soomaali ha israacdo hana noolaato.
Waxaan aad iyo aad u qiimeynaynaa ina carafta iyo udgoonkiisa, qualitygiisa oo u dhigmo qualityada kale sida Armani iyo Gucci iyo intay dadku yaqaaniinba. Mar dhow waxaan rajaynaynaa ina insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho familkan Soomaalida ee ku hanweyn inay heerka iyo nolosha ay ka rabaan inay ka gaaraan, insha Allah inay gaari doonaan. Waa sadar muuqdo, waa cudbi iyo cuud la carfiyey ee ka baxa waddankeenii hooyo aan marnaba la huri karin. Bal fadlan an fadlan garab istaagga, dhiirigelinta iyo taageeradaba waa xaggiinii. La socda Asal iyo horumarkiisii. Soo dhowaada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa garab istaaggiina iyo dhiirigelintiina iyo maaragtay guubaabintiinaba. Maasha Allah, tabaarakallah. Qofka Soomaaliga qofkiisuu wax ku yahay, qof walbaba qofkiisuu wax ku yahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan si gaara dadku markay maaragtay bilowga yihiin oo ay wax bilaabayaan ama ay aasaasiga ku jiraan, qof walbaba qof baa garab siiyey. Marka aniga, maasha Allah, tabaarakallah, magaalada Birmingham aad iyo aad baan waxaan uga helay garab istaag aad iyo aad u xoog badan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa in aan walaalkaya maantay waxa weeye noo suurtageliyey in aanu ka soo muuqano kaamara gadaa horteeda ee walaalkay Cabdi Askari Tuub. Waa nin aad iyo aad baraha bulshada aad iyo aad ugu magac dheer Soomaalida oo dhan, waxa weeye dal iyo dibadba wax u qabta oo qof walba garab taagan. Cabdi Askari, waxaan ku leenahay walaale, jiroo joog. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad maaragtay waxa weye xasanaadka aakhira Ilaahay kuugu buuxiyo. Maasha Allah walaal, waxa weeye waxa suurtageliyey oo maaragtay dad badan oo maanta baraha bulshada caanka ahna igu soo xiray walaashay aan caawa halkaan joogin ee aan maaragtay tahaniyad dheer iyo maaragtay mahadin dheer aan u dirayo, Zaynab Halalac. Maasha Allah, tabaarakallah, ownerka dukaanka Dubai. Waxaan kale oo aad iyo aad uga mahad celinayaa walaashay Cuudey oo maaragtay communityga aadka iyo aadka ugu weyn igu xirtay wadanka jooga.
Ayaguna ay maaragtay ii fidiyeen casumaad, insha Allah noqon doonta ladies only, oo asalka keliya loogu talagalay, productiga asalka. Groupkaas oo maaragtay waxa weeye DCYC la yiraahdo, waa community aad iyo aad u weyn. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad rabaa inaan uga mahadceliyo walaashay Shukri, gabar aad iyo aad qaali igu ahaa, aan ilaa iyo hadda weli aanan arag, laakiin ayaduna af Snapchatka iyo TikToka iyo meel walba ka halgantay. Deeqa yar oo maaragta xidigta maaragtay TikTok, the queen of the TikTok. Aad baan u jeclaan lahaa inaad Deeqa garabkayga ka soo muuqata hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa weeye dadka sharafta leh ee maantay baraha bulshada magac iyo maamuus iyo qaanuunba ku leh ayaa caawa kuwo badana ay u suurtoobi weysay, kuwo badanna maxaan kuu sheegaa ay inoo joogaan. Deeqa, soo dhowow. Deeqa, maasha Allah, dhawaaqeedu meel aad iyo aad u dheer buu ku dhacay. Aad bay ugu halgantay asalka. Waxa weeye waana waxa ay ka aragtay iyo tayadiisa iyo maaragtay productigiisa.
Waxa waaye wax oo beenbeen ah amaba wax aan jirin haddaa adiga xayeysiin u samayso, berita wuu kugu soo noqonayaa. Laakiin wixii sax ah, ani horaa waan idiin dhahay, soomaha reer TikTok ama ummadda miidiyaha iga fiirsato, horaa idinku sheegay, waxaa idin dhahay wixii muuqdaa macaan, marxabiya aqbalay.
Maasha Allah.
Isma saarna hadalka maanta, isma saarna. Deequna waa Deeqa. Mid kalena waa idin leeyahay, haddaa hore u taqaanay asal wax la dhaho, sida dhiilaha loo cugaba, amaba reer baadiyaha ka soo jeeda amaba aada garanaynin, waxaa jira wax la yidhaahda asal ay Soomaalida u isticmaali jirta berigii hore dhiilaha iyo wixii la mid ah. Marka asalkana kamaba ag fogo. Mar haddaan aragnay foox iyo haddaan aragnay malmal, asalkiina dhinac uu kaga yaallaan umaleynayaa, isku meelay geedaha ka wada baxaan. Marka soo wada dhowaada Soomaaliya. Inkastoo aniga inta ugu badanba aan qurbaha ku koray oo ma fahanteen, Soomaaliyaba wax badan aan ka ogeyn, saasay tahayna waa la dhameeyey af Soomaali.
Maasha Allah.
Miyaa ma ogi dadkii dhalay oo Mudug iyo ugu dambeys ilaa iyo Hiiraan iyo Goldogob iyo maxaa la dhahay isha Gede iyo Muqdisho iskaga yimaado dhalay miya, ma aqaano. Af Soomaali cajiib ah igu soo maaxday. Marka walaalahey, hal codsi waxaa idinka codsanayaa: qof kasta oo Soomaaliya oo walaalkiina oo product la imaada ama fikrad la imaada, inaad garab istaagtaan, inaa meesha laga saaro qabiilka iyo maaragtay waxyaabaha aan annaga maanta u baahnayn oo dalkeenni naga keenay, inaan focus ka saarno, inaan dunida la jaan qaadno. Waa mahadsantihiin, TikTokana nagala socda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ee faa'iidooyinka social mediada laga barto ama laga faa'iido ayay ka mid tahay, sababtoo ay tahay Deeqa waxay tiri aniga af Soomaaligii baa ii fiicnaaday. Af Soomaaliga waxaa fiicnaaday mujtamacaagii baad la hadlaysaa, dadkaagii baad la hadlaysaa, waxa weeye wacyi dheer baad rabtaa inaad gudbisid. Marka social media khasaarana way nagu leedahay haddaanu Soomaali nahay, faa'iidana way nagu leedahay. Marka insha Allah inta fiican iyo faa'iidada baanu leenahay. Asalka waa idin hor yaallaa indhihiinna maanta, waa itus iyo itaabsii. Meel walba oo aad joogtina waa un kuugu imaanaynaa. Waxa aadan indhahaaga ku arag amase aadan waxa weeye dhagahaaga aad ku maqashay, intii aad maanta ka maqashay ayaanu ku horgeeni doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay odayga, islaanta, aqalkoo udgoon asalkaad ka helaysaaye ka adeega agtiisa idilkeeda. Adduunkana aag walba oo aad ka joogto ayar buu ku imaane, ka adeego asalka. Far kaliya foolma mayrto. Dad aad iyo aad iyo aad qaali u ah baa meeshaan soo abaabulay maantay. Birmingham ma soo koobi karo marwooyinkayga qaaliga ah, walaalayaashayda qaaliga ah ee garab buuxa i siiyey, caruurtayda, xaajigayga iyo maasha Allah tabaarakallah, garab aad iyo aad u weyn oo waxa weeye igaga yimid haddee walaalka Yuusuf. Maasha Allah, mar horaan u duceeya, waxaan ku yidhi sarartii Yuusuf Daarood Allaha kaa dhiga nin yahow. Marka maasha Allah tabaarakallah, ducadaydii buu qaadan doontaa insha Allah. Walaalkay Xuseen Axmed Cabdille, hadda aniga ilmo Axmed Cabdille Qoodhi baa ila dhashay, ninkii garanayaa garanaye, reer Burtile. Marka aad iyo aad baan mahad gaara idinka siinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ninkii iga yaraana waa kaas, dee da'da igu soo baxaysa haddaan iraahdo ninkaasaa iga yar moogta. Marka maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Dad caruurnimadeydii ay iigu damaysay baa caawa meeshaan fadhiya. Marka maasha Allah, saaxiibaday qaaliya, soo dhowaadaan idin leeyahay. Caaway hadda anigiyo idin sida alaab cajiib ah ee waxa weeye caraf ah, xaajigii bishii jacaylkoo lagu jiro, xaaladuhu waa Bariga Dhexe. Marka maasha Allah, tabaarakallah, hadal ma soo koobi karo. Aad iyo aad baad reer Birmingham aad madaxa iigu saaran tihiin, weligiinna waad ii saarnaydeen, marwooyinka qaaliga ah. Thank you so much iyo mudanayaasha.
Kan soo qaatay kan qaado horta, kana ku hubiye kan qaatay iska
Kan madaa iga hubiyey.
Kusoo package kan.